Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare oo sanadkan deegaanada Puntland ay uga fadhiisteen in ka badan 18,000 oo arday. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray waryahayga Aadan Xasan.
In ka badan 18,000 oo arday ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta daahfuray imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021-2022. Imtixaanka ayaa laga daahfuray dugsiga sare ee Gamboole ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Maantay oo tahay Sabti 28-da bisha shanaad ayuu bilaabanayaa imtixaan qaadidda, wuxuuna dhammaanayaa 2da bisha Juun ayuu dhammaanaya haddii la idmo. Imtixaanka fasalka 12aad wuxuu soconayaa 6 beri, halka imtixaanka fasalka sideedaad uu soconayo 4 cisho. Imtixaanka fasalka sideedaad waxaa u fadhiisanaya wiilal 7,302 arday, gabdho 5,308 arday, wadar ahaan 12,610. Fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa u fadhiisanaya wiilal 3,667 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2,273. Wadar ahaan gabdhuhu waxa weeye, wadarta ardada wiilasha iyo gabdhuhu waxa weeye 5,940 arday. Xarumaha imtixaanka lagu galayo waxa weeye 136 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya, lagu qaadaya, oo iskugu jira xarumo u gaara fasalka sideedaad iyo xarumo isku jira fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad iyo xarumo u gaara fasalka 12aad.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hambalyo u diray ardada saaka u fadhiistay imtixaanka oo ka kooban 18,550 arday oo isugu jira fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaanka ayaa saaka ku furmay 138 goobood, iyadoo ay fulinayaan 948 macalin iyo 189 howlwadeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xusay in dowladdu ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada, isagoona faray mas'uuliyiinta gacanta ku haya hawshan inay feejignaan dheeri ah muujiyaan.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B midhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno.
Aadan Xasan Aadan R, TV-ga caalamiga Somali Cable, Garowe.